Madaxweynaha cusub ee loo doortay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxa uu wajahayaa caqabado kala duwan, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan maamulada hareeraha ka xiga sida Puntland oo u aragtay in maamulkani uu kaga baxay dhig iyo dheecaan fara badan, taasi oo ay aaminsan tahay Puntland inuu yahay dhul ka mid ah, sidii ay hore u sheegtayna aanay marnaba aaminsanayn inuu dhulkani ka go'ay. Sidoo kale Puntland waxa ay u aragtaa inay dhulkan ka xoreysatay Somaliland, xaqna u leedahay inay maamusho iyadu. Sidoo kale dhulkan ayaa waxaa aaminsan Somaliland oo hore u maamuli jirtay lagana saaray, ayaa waxay aaminsan tahay inay tahay dhul ay leedahay marka loo noqdo xuduudihii 1960-aadkii ee Ingiriiska iyo Talyaaniga. Caqabadaha kale ee uu maamulkani wajahayo waxaa ka mid ah dadka deegaanka ee maamulka iska dhex waayey. Sida lagu dhisay maamulkani waa deegaan ka kooban bariga Sool iyo bariga Sanaag, kuwaasi oo wax wada dhistay. Haddana maamulka laftarkiisa waxaa jira beelo fara badan oo iska dhex waayey, laakiinse hore u heli jiray madax, xildhibaano iyo maamul kaleba, kuwaasi oo haddeer toole u arkay in la qadiyey lana masuq maasuqay wixii ay xaqa u lahaayeen. Caqabadaha kale ee maamulkani haysta waxaa ka mid ah hubka deegaanka yaala. Sida la wada ogsoon yahay, waxaa yaala hub deegaanka, hub aad u fara badan, kuwaasi oo qaybo ka mid ah laga furtay Somaliland, qaybo ka mid ahna ay soo iibsadeen dadkani xilligii ay ku jireen isdifaaca iyo dagaalka ayna kula jireen Somaliland. Sidoo kale waxaa jira hub fara badan oo Puntland iyadoo ay keentay meesha xilligii dagaalka. Hubkani waxa uu gacan galay maleeshiyaad beeleedyo kala duwan oo ku filiqsan deegaanka, kuwaasi oo xilliga ay doonaan caqabad ku noqon kara. Sida aynu la soconnona, maalinkii u dambeeyey ee doorashada waxa uu dagaal dhex maray ina Jabuutaawi ciidamada deegaanka. Caqabadaha kale ee uu maamulkani waajahayo waxaa ka mid ah dhaqaale la'aanta iyo rajo la'aanta dhalinyarada. Deegaankan waxaa ku nool dhalinyaro aad u fara badan, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan dhalinyarta inta ugu badan ka tahriibta deegaankani. Sida la caddeeyey, deegaankani waxa uu ka mid yahay deegaanada loogu tahriibka badan yahay marka la joogo waddanka. Waa deegaan dhallinyaradiisii ay xilligan aanay waxna baranin, dagaal ku riiqmeen, dhulkiina aanu weli soo doogin, rajo la'aan iyo dhaqaale la'aan aad u baxsanina ay ka jirto, taasi oo ku khasbaysa dhallinyaradu inay ka hijroodaan. Caqabadaha kale ee maamulkani wajahaya waxaa ka mid ah Firdhiye laftiisa. Sida la yaqaano, madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu yahay madaxweyne aan cidna la tashanin, cidna tala weydiinin, dadka deegaanka aan isku ururin karin, waxaana loo arkaa caqabad aad u weyn oo ka jirta deegaanka, kuwaasi oo dad fara badani ay aaminsan yihiin inuu maamulkani uu caqabad ku yahay laftarkiisu, dad badanina ay aaminsanaayeen inaanu soo noqon karin Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Si kastaba ha ahaatee, maamulkan oo ay dabada ka riixayso dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhismay deegaanadaasi bariga Sool iyo hadeer oo lagu sii wado bariga Sanaag. Dad badan ayaa aaminsan in haddii uu maamulkani isku rabo inuu isku fidiyo bariga Sanaag, uu dagaal kala kulmi doono ciidamada Puntland, kuwaasi oo kasoo khibrad qaatay dagaaladii ay la galeen argagixisada Daacish ee buuraha Calmiskaad iyo Calmadow. Haddiiba ay Khaatumo amaba Waqooyi Bari Soomaaliya isku daydo in ay raadsato bariga gobolka Sanaag, waxaa mahurto ah inay dagaal la gasho ciidamada Puntland, kuwaasi oo ay cadow rasmiya isku noqon doonaan. Hadeertole waa cadow siyaasadeed, laakiinse cadow rasaaseedna waa ay noqon doonaan, waa haddii ay Waqooyi Bari isku daydo in ay raadsato gobolka bariga Sanaag. Sidoo kale Somaliland ayaa iyaduna u dhisanaysa maamulkani ciidan aad u fara badan, sidii ay mar labaad gacanteeda ugu soo celin lahaydna ka fakaraysa. Puntland iyo Somaliland waa caqabadaha ugu waaweyn ee maamulkani uu wajahayo. Waxaa la eegi doonaa maalmaha soo socda bal xagga uu xaalku ku dambeeyo. Maxay kula tahay aragtidaada?